Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Mataa yakunu alxukmu wataxaakumu ilaa gayri sharci illahi kufran akbara? Su'aal. Fadl. Ida istaxalla dalika kow. Ida ictaqada ana xukma gayr illahi afdal waaxsan min xukm illah. Laba, hay, saddex. Ida ictaqada ana xukma gayr illahi mithlu xukm illah duu simo. Haye, afar. Ida jaxada xukm allah, xukumkii ilahay buu dafirayba, ilaahay sidaa mabuu odhan buu ihi, mabuu sharciyen arrinkaas. Afar, haye, shan. Ida tacana fi xukm illaah, oo hadduu duro xukumkii ilaahay oo u caayo. Ayib, mataa yakunu alxukmu aw altaxaakum ilaa gayri sharci illahi kufran asqara? Goormuu kufri asqara yahay? Haye, haye, walakinahu xakama bigayri xukm illah aw taxaakama ilaa gayri xukm illah liajli dunya aw ilhawa. Haddaad soo ururisa waxaad odhan kartaa alxukmu bigayri ma anzla allah aw itaxaakum ilaa gayri sharci illah yakunu kufran asgara ida kana liajli dunya aw itibaaci alhawa. Haddaana wax kale la socon ee addunya awgeed saa u yeelay, addunya doon awgeed ama hawa raac awgeed markuu saa u yeelay. Soo ka ilahay yihi waman lam yaxkum bianzal allah fa ulaika hum alkaafiruun. Haye, ida udliqa alkufru fi nusuus qad yakunu akbara waqad yakunu asgara. Waa inaad taa horta fahamto. Alkufr ama alkaafir haddii nusuusta lagu sheego, waxaa dhici karta kufrigii weyna diinta lagaga baxaya in loo jeedo. Waxaa kaloo dhici karta kii yaraa ee dhaqangaalaadkaa in loo jeedo. Marka waa in la helo baabu maa jaa fi lkuhaan ayaynu ku sheegnay masalada. Waa in la helo wax caddeeya kufriga aayadda ama xadiiska lagu sheegay ku yahay, ma akbarkiba mise waa asqarki. Aayad kaloo fasiraysa, xadiid kaloo fasiraya, saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim oo sidaa u fasiray. Mathalan sibaa lmuslim fusuq qitaalu kufrun, kufrigaas waa maxay? Waa asqar. Maxaa u daliila muslimka in lala dagaalamaa kufri asqara inuu yahay? Haye, daliilka sheeg. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, iyagoo isdilaya haddana ilahay muxuu ku sheegay? Muminiin. Faaslixuu bayna akhawaykum nawli. Kuwii kale ee iyagu dagaalkaan ku jirina walaalahood inay yihiin baa la sheegay, oo walaaltinimadii iimaanka ka dhalatay. Inama almu'minuuna ikhwa faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacu bilmacruuf. Isagoo dilayba haddana le waa walaalkii, iimaan baa walaaleeyey. Ayib, waman lam yaxkum anzala allah fa ulaika hum alkaafiruun. Markuu yahay camalu liajli dunya aw itibaaci ilhawa inuu kufri asqara yahay, sidaa lagu fasiro, maxaa loo daliishaday? Haye, tafsir asaxaaba wataabiciin. Cabdillahi bn Cabaas baa hi laysa bilkufri aladi tadhabuuna ilayh, kufrigaad la doonanaysaan maaha buuhi, wa kufrun duna kufrin, yani kufri asqara. Kadalika Saciid bnu Jubayr, kadalika Taawuus, kadalika Caطaa, biasaniid saxiixa saasay ku fasireen. Culimaduna waxay sheegeen in la yidhaahdo Alxukmu bigayri ma anzala Allah waa kufri akbara mar walba oo asqar maba noqdaba inay tahay caqiidada khawaarijta. Xaaladda saddexaad ee uu yeelanayo alxukmu bigayri ma anzala allah ataxaakum ila gayri sharci illah wa an yakuna mudaran ila ataxaakum ila gayri sharci illah. An yakuuna xaaladu shirka akbara noqonayanu sheegnay ama kufriga akbar iyo xaaladu asqar noqonayo. Xaaladda saddexaad waa maxay? An yakuuna mudaran ila ataxaakumi ila gayri sharci illah. Daruura u geysay, waa ka maarmi waaye sharciga ilahay midaana inuu xukum doonto. Walaa yasilu ilaa xaqihi ila bidalika, laa yasilu ilaa xaqi ila bidalika, walaa yatamakanu min dafci dulmi can nafsi ila bidalika. Xaqiisi si kale kuma gaari karo inuu maxkamadda qaanuunigaa taga mooyaane. Dulmigana iskama difaaci karo maxkamadda qaanuunka wax ku xukumaysa inuu taga mooyaane. Falaa isma caleyh fi dalika, mar hadday daruura keentay wax dembi dushiisa maaha. Waana sida maanta caalamku u badanyayba, dadka muslimiinta dhulka gaalada jooga xaggee xukum doonanayaan oon ka ahayn maxkamadahaas si ay xaqooda u dhacsadaan ama dulmiga isaga difaacaan. Malaayiinta muslimiinta ee jooga dhulka islaamka ee lagu xukumo bilqawaaniin alwadciya xaggee u xukum doonanayaan oon ka ahayn maxaakimtaas? Hadduuse qofku helayo, waa markay daruura keentay weyaan taasi, hadduu helayo meel kaloo u xukum tago xaqiisii uu ku dhacsado ama dulmiga uu iskaga difaaco, laa yajuusu lahu ataxaakum ilaa man yaxkum bigayri sharci illah. Xaalatulikhtiyaar markay tahay uma banaana inuu xukum doonto cid wax ku xukumaysa waxaan sharciga ilaahay ahayn. Daliilkuna waa aayaadkan soo socda. Waayo aayaad iyo axaadiis buu ku sheegay baabka musanifku raximah llahu tacala. Adaliil alawal, dersigii 44aad mise 45aad? Ayib, waa dersigii 45aad. Daliilka koobaad waa qowl llahi tacala, ilaahay uu yihi: alam tara ila aladiina yazcumuun, miyaanad ogeyn, miyaan lagugu waramin, aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya iimaankooda ilahay muxuu ka dhigay zacmi. Zacmiga sida qaalibka waxaa loo isticmaalaa maa yaddaciihi linsaanu kaadiban, wuxuu qofku sheegto isagoo beenaalo ah. Caalim baan ahay buu leeyahy, mana aha. Muumin baan ahay buu leeyahy, mana aha. Annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa sharcigii unzila ilayka lagugu soo dejiyey, wamaa kiina inay rumeeyeen unzila la soo dejiyey min qablika adiga horta. Yuriiduuna waxay doonayaan, ay yuxibuun wayarduun waxay jecel yihiin oo raalli ay ku yihiin oo ay ku qanacsan yihiin an yataxaakamuu inay u xukum doontaan ila taaguut, sharciga ilaahay waxaan ahayn ka wax ku xukumaya, alxaakim bigayri ma anzala allah. Taaguut huna maxaa looga jeeda? Alxaakim bigayri ma anzala allah, sharciga ilahay mid aan ahayn ka wax ku xukumaya looga jeeda taaguutka. Xaal bay sidaa yeelayaan qad umiruu la amray an yakfuruu bihi, an yatabara'uu minhu, inay ka beri noqdaan kaas oo ay diidaan. Wa yuriidu wuxuu doonayaa ashaytaanu, jinsiga shaytaankuna ashwaa jinsiya oo shaydaan o dhan baa looga jeedaa, an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baadiyow baciidan fog, xaqa ka fog, inay baadiyowga ku fogaadaan, xaqa aad ay uga durkaan buu doonaya. Waayo aayaddan wuxuu sheekhu u daliishanayaa alxukm bigayri ma anzala allah inuu yahay aw itaxaakum ilaa gayri sharci illah inuu yahay xaaraan. Halkay aayaddu inaga tusinaysaa maqsuudka noocaasa ana fiiha ana ataxaakum ilaa gayri sharci illah min sifaati almunaafiqiin. Waxaa ku jirta aayadda sharciga ilaahay waxaana in loo xukum doontaa inay ka mid tahay dhaqanka munaafiqiinta.
Alaayatu fi lmunaafiqiin bilaa khilaaf, aayaddu ciday ka hadlaysaa waa munaafiqiinta. Ana fiiha ana taxaakum ilaa gayri sharci illahi min sifaati lmunaafiqiin. Sharciga ilahay meelaana in loo xukun doontaa sifaadka munaafiqiinta inay ka mid tahay ayaa aayaddani daliil u tahay. Wama kana sifata lilmunaafiqiina madmuuma, wama kana sifata madmuuma lilmunaafiqiin fahuwa muxaramu cala almu'miniin. Wama kana sifata madmuumata lilmunaafiqiin fahuwa muxaram cala almu'miniin. Wixii sifo xun ah oo munaafiqiintu ay leeyihiin muuminiinta xaaraan bay ka tahay. Marka maxay taasi daliil u tahay? Ana taxaakum ilaa gayri sharci illahi muxaram, sharciga ilahay midaana in loo xukum doontaa inay xaaraan tahay. Famin baabi alawlaa an yakuna alxukmu bigayri sharci illahi muxaraman. Haddii loo xukum doonta ka wax ku xukumaya waxaan sharcigii ilahay inay xaaraan tahay, in lagu xukumaana waa xaaraan. Waa masaladii kahaanadoo kale, in faaliyaa loo tago wax la weydiiyaa waa xaaraan, waxaanay islamarkaa daliil u tahay faalintuna inay xaaraan tahay. Tanna waa sidii oo kale. Waxaa kaloo aayadda ku jira arrimo kaloo tusinaya ataxaakum ilaa gayri sharci illah inuu xaaraan yahay. Minhaa waxaa ka mid ah arrimahaas ana Allaha subxaana wa tacaala jacala iimaanahum zacman. Iimaankooda Ilaahay muxuu ka dhigay? Sheegasho. Yazcumuun zacman kaadiban gayra xaqiiqiyin bisababi taxaakumi ilaa gayri sharci illah. Waxaa kaloo ku jira oo taa tusinaya wuxuu Ilaahay sheegay ana taxaakum ilaa gayri sharci illahi min idlaal shaytaan lilinsaan, ana taxaakum ilaa gayri sharci illah min idlaali shaydaani lilinsaan. Sharciga Ilaahay meelaan in loo xukum doontaa inay ka mid tahay luminta shaydaanku insaanka uu luminayo. Wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Wadakara Allahu fi laaya ana alinsana ma'muuru bitabaru'i min altaxaakum ila altaaguut. Wadakara Allahu fi laaya ana alinsana ma'muuru bitabaru'i min altaxaakum ila altaaguut. Waxaa kaloo ilahay aayadda uu ku sheegay qofku inuu ku amran yahay inuu ka beri noqdo an yatabara min ataxaakum ila taaguut, taaguut inuu xukum doonto. Waqad umiruu an yakfuruu bihi, wa kulu maa umira alinsaan bitabaru minhu fahuwa muxaram. Wax kastoo qofka la yidhi ka beri noqo ka fogowna waa xaaraan. Fakulu hadihi lumuur tadulu cala ana ataxaakum ilaa gayri sharci illahi gayru jaa'iz. Arrimahaas o dhan maxay tusinayaan? Sifatu lmunaafiqiin laga dhigay, in qofka sidaa yeela iimaankiisii laga dhigay zacman, in la amray insaanku an yatabara min ataxaakum ila taaguut, in arrintaa laga dhigay inay tahay idlaal min ashaytaan, lumin uu shaytaan qofkii luminayo. Kulu hadihi lumuur daliilu cala ana ataxaakum ila gayri sharci illahi muxaramun, wa min baabi lawla an yakuna alxukmu bigayri sharci illahi muxaraman. Taana waxaa ka sii mudan ka sii awleysan sharciga ilahay midaana wax lagu xukmay inay xaaraan tahay. Haddaba taxaakumka aayaddan lagu sheegay ma kii kufriga akbar ka ahaaba mise waa kii kufriga asqar ka ahaa? Ataxaakum almadkuur fi hadihi alaaya huwa ataxaakum aladi yakunu xukmuhu kufran akbara, waa kii kufriga akbar ka ahaa. Wadaliilu calaa dalika qowl llahi tacaala yuriiduuna an yataxaakamuu. Yuriiduuna halkan maxaa looga jeeda? Ay yuxibuun, way jecel yihiinba, wayardown, raalli bay ku yihiin. Qofka jecel Ilaahay sharcigiisa midaan inuu xukum doonto raallina ku ah, waa qof waxa uu xukum doonanaya sharciga Ilaahay ka fadilaya, kaa ku qanacsanoo kaasi sharciga ilahay inuu ka wanaagsan yahay aaminsan. Wa hada kafir bilaa shak, isna waa gaal shaki la-aan. Adaliil thani waa qowluhu tacala, Ilaahay uu yidhi isagoo munaafiqiinta ka hadlaya, waidaa qiila marka la lahum iyaga lagu dhahdo laa tufsiduu ha fasahaadinina fi lardi dhulka, qaaluu waxay odhanayaan Inamaa naxnu, anagu waxaanu nahay un muslixuun, kuwa wax hagaajinaya baanu. Sheegashadoodaana Ilaahay subxana wa tacaala waa beeniyey. Ilahay wuxuu sheegay inay yihiin mufsidiin inay yihiin. Alifsaad fi lardi waa nowcaan. Fasaadka dhulka dhexdiisa laga sameyo fasaadun xisiyun, fasaad la taaban karo, ka qatli nufuus wa hadmi lbuyuut, ixraaqi albasatini walmasaaric, so dadka in la laayo, guryihi in la dumiyo, beerihii in la gubo, fasaad xisiya. Wa fasaadun macnawiyun, iyo fasaad macnawiya, bimacnaa la fahmi karo laakiin aan la taaban karin. Wa huwa alfasaadu fi lardi bilkufri walshirki walbidcati walmacsiyati. Dhulka waxaa hagaajiye o Ilaahay ku hagaajiyey tawxiid iyo taaco iyo itibaac. Wixii ka soo horjeedaa muxuu noqonayaa? Fasaad fi lard. Marka laa tufsiduu fi lardi maxay odhanaya? Inamaa naxnu muslixuun. Waa munaafiqiina. Islaax waa maxay? Waxay lahaayeen waxaanu doonaynaa inaanu dadka isu soo dhaweyna, aanu doonaynaa waanu islaax dhex dhigno muslimiinta iyo gaalada. Wa hada kadib. Wajhu dilaalati ilahi calaa maqsuud ilbaab waxa weye ana alaaya fi lmunaafiqiin. Horta aayaddu ciday ka hadlaysaa waa munaafiqiinta. Min acmaalihim alati akhbara allahu biannaha fasaad, munaafiqiinta acmaashooda Ilaahay uu sheegay inay fasaad tahayna maxaa ka mid ah? Min acmaalihim alati akhbara allahu biannaha fasaad fi lard taxaakum ilaa gayri sharci illah. Acmaasha munaafiqiinta ee fasaadka Ilaahay uu ku sheegayna maxaa ka mid ah? Taxaakum ilaa gayri sharci illah. Waida qiila lahum laa tufsiduu fi lard, fasaadkaa la nahiyey cumuumkiisa maxaa hoos imanaya? Ataxaakum ilaa gayri sharci illah, sharciga Ilaahay meelaana in loo xukum doonto. Dalat ilaayatu cala ana ataxaakum ilaa gayri sharci illahi muxaram liannahu min alfasaad almanhiyi canhu, fasaadkii laysu diiday ayuu ka mid yahay. Adaliil thalith waa qowl Ilahay uu yihi: walaa tufsiduuha fasahadina fi lardi, dhulka, bacda islaaxiha, hagaajinteeda dabadeed. Wajhu dilaalati ilaaya calaa maqsuud ilbaab waa maxay? Ana fiiha, waxaa aayadda ku jirta, annahya can jamiici suwar alifsaad fi lard, annahya can jamiici suwar alifsaadi fi lard, fasaadka noocyadiisa oo dhan ayaa aayaddu diiday. Walaa tufsiduu waa ficil mudaaric oo laa naahiye ka horeyso, cumuum buu faa'iideynaya, sida nakirada fii siyaaqi nahyi dhacdaaba cumuum ay u faa'iideyso. Waxay ka dhigantahay in la yidhi laa tafcaluu fasaada fi lard, saasay ka dhigantahay. Marka ana fiiha annahya can jamiici suwar alifsaadi fi lard. Wa minha suwar lifsaadkana waxaa ka mid ah ataxaakum ilaa gayri sharci illah, sharciga Ilaahay mid aan ahayn in loo xukum doonto, fasaadka Ilaahay nahiyey buu ka mid yahi, ilaa gayri sharci illah. Fa fiiha annahyu canhu biariiqi alcumuum, fa fiiha annahyu canhu biariiqi alcumuum. Aayadda waxaa ku jirta diidme la diiday sharciga Ilahay mid aana in loo xukum doonto, laakiin lama carabaabine, biariiqi alcumuum baa lagu diiday oo fasaadkaa la diiday afraaddiisu ka mid yahay, wuu hoos imanaya. Kaana fiiha annahya can jamiici suwar alifsaad fi lard. Wa minhaa waxaa ka mida suwarka ataxaakum ilaa gayri sharci illah. Wa fiiha aayadda waxaa ku jira annahyu canhu taxaakum ilaa gayri sharci illah in la diiday oo biariiqi alcumuum lagu diiday, walaa tufsiduudaas ayaa lagu diiday oo hoos imanaya. Walihada buri Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llah, bal Cabdiraxmaan ibn Xasan wajhu mutaabaqati hadi laaya litarjama ana taxaakum ilaa gayr illahi warasuulih min acdami ma yufsid alard min almacaasi, falaa salaaxa laha ila bitaxkiimi kitaab illah wa sunati rasuulihi sala allah alay wasalam, wahuwa sabiil lmuminiin. Maanta kuwa sheeganaya intay sharcigii Ilaahay ka tegeen In wax kale dhulka ay ku hagaajinayaan waa min almunaafiqiin, waa munaafiqiintii Ilaahay subxana wa tacala uu ku yihi laa tufsiduu fi lard, yihi inama qaaluu inama naxnu muslixuun. Waa kuwaas oo kale, kuwa le dimuqraadiyad baa dhulka ku hagaajinaynaa, qawaaniin wadciya sharciga Ilahay ka hor imanaysaanu ku hagaajinayna. Haulaai min jumlati lmunaafiqiin. Qala Sheekh ibn Cuthaymiin ana ataxaakum ila ma anzla Allah huwa alislaax, Ilahay sharcigiisa in loo xukum doonto ayaa hagaajina, wa ana ataxaakuma ilaa gayrihi huwa alifsaad, sharciga Ilahay midaan in loo xukum doontaana waa akhribitaan iyo fasahaadin. Adaliil raabic waa qowluhu tacala, Ilaahay uu yihi faxukma aljaahiliyati, ay afa xukma ahli ljaahiliya. Waa la odhan karaa sidaa, jaahiliya dadkeed xukumkooda miyay yabquuna doonayaan, ay yatlubuun, iyo afa xukma aljaahiliyati, ma xukumka jahliga ku dhisan ayay yabquuna doonayaan. Labada waa lagu fasiri karaa, waxaana caamsan ka hore, ka dambaan ujeedaa. Afa xukma aljaahiliya, afa xukma almabniya cala aljahl, xukumka jahliga ku dhisan ayay yabquuna ay yatlubuuna doonayaan. Wa kulu xukmin mukhaalifin lisharci illaah wa lixukmi illahi fahuwa xukmu jaahiliyatin, ay xukmun mabniyun cala jahl. Xukum kastoo sharciga Ilahay khilaafsan waa xukum ku dhisan jahli. Waman axsanu, cid wanaagsani ma jirto, min Allahi, Ilaahay ka wanaagsan, xukman xagga xukumka, liqowmin yuuqinuun, qoom yaqiinsan xukumka Ilaahay wanaaggiisa, yacanaa xukumka Ilaahay mid uga wanaagsani ma jiro. Ayib, wajhu dilaalati ilaaya calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Ereyga jaahiliya horeynu usoo maray, alxaala alati kana calayha annaas qabla bicthati nabiyi calayh isalatu wasalaam, xaaladii dadku ay ku jireen intaanu Ilahay rasuulka soo dirin. Ana fiiha taxriima alxukmi waltaxaakumi ila gayri sharci illah, ana fiiha taxriima alxukmi waltaxaakumi ila gayri sharci illah. Waxaa ku jirta aayaddan xaaraantimee la xaaraantimeeyey in lagu xukumo ama loo xukum doonto waxaan sharciga ilaahayn, min halaathati wujuuh, saddex dhinac baanay aayaddu inaga tusinaysa xukumka Ilaahay midaana in loo xukum doontaa ama lagu xukumaa inay xaaraan tahay. Saddex dhinac bay inaga tusinaysa. Alawal waa maxay? Waa ma fiiha min alistifhaami tawbiikhi alinkaari, ma fiiha min alistifhaam altawbiikhi alinkaari, ma fiiha min alistifhaami altawbiikhi alinkaari. Waa istifhaamta afa xukma ila hamsadaas waa hamsa istifhaamiye, istifhaamtaasoo diidma xambaarsan waxa ay sameeyeen oo in lagu xukumo midaan sharciga ilahayn ama loo xukum doonto diideysa, isla markaa dee dhaleecaynaysa ciddii sidaas samaysa. Ma fiiha min alistifhaami atawbiikhi alinkaari atawbiikhi. Ta labaad wa tasmiyatu kuli xukmin yukhaalifu xukma Allahi xukma jaahiliyatin, tasmiyatu kuli xukmin yukhaalifu xukma Allahi xukma jaahiliyatin, oo magacaabista lagu magacaabay xukum kastoo xukumka Ilaahay khilaafsan jaahiliyo. Horena maxaynu usoo aragno qaacidadu ahayd? Kulu maa udiifa ila aljaahiliyati fahuwa muxaramun aw madmuumun. Wax kasta oo jaahiliye loo tiiriye waa maxay? Waa madmuum. Marka tasmiyatu kuli xukmin yukhaalifu xukma Allahi xukma jaahiliyatin. Ta saddexaad waa alikhbaar biannahu laa axada axsana xukman min Allah, alikhbaaru biannahu laa axada axsanu xukman min Allah, oo sheegista la sheegay xukumka Ilaahay subxana wa tacaala mid ka wanaagsanay inaanu jirin. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun.
Ma jire macnaa haddaad hayso adigu bal keen weeye, xaguu ka keeni doonaa? Afcalu tafdiilkuna waa fii gayri baabihi ee la soco, oo maaha in la leeyahay xukunka aan ka Ilaahay ahayn wuu wanaagsan yihi, laakiin ka Ilaahay baa kasii wanaagsan. Macnuhu sidaa maaha, ee macnuhu waa xukunka Ilaahay un baan wanaagsan, mid kaloo wanaagsani maba jiraba. Oo afcalu tafdiilkan axsanu fii gayri baabiha, baabkeedii meelaan ahayn bay taallaa maanta, oo ziyaada maca almushaaraka loogama jeedo. Adaliil alkhamis can Cabdillahi bni Camrin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi: laa yu'minu, ma rumayn, axadukum midkiin, iimaankii waajibkaa lama iman midkiin, xataa yakuuna ilaa uu noqdo hawaahu, ay maa tuxibu nafsuhu wa tamiilu ilayhi. Hawaahu ay maa tuxibu nafsuhu wa tamiilu ilayh, waxaa naftiisu ay jeceshahay u iilanaysaa ilaa uu noqdo tabacan, mid raacsan oo daba socda, limaa ji'tu bihi, waxaan la imi oo min sharaa'ic illahi wa axkaamih, Ilaahay sharciyadiisa iyo axkaamtiisa. Qaala Nawowiyu xadiidu saxiixu weeyaan buu ihi Nawawi, arbiciinku sidan ku yidhi. Rawaynaahu waanu warinay, fi kitaabi alxuja baanu ku warinay biisnaadin saxiix. Kitaabu alxuja ee uu sheegaya waa kitaabka dha kitaabu alxuja cala taariki almaxaja, wa mualifuhu asheikh Abulfatx Nasr bnu Ibrahim Almaqdasi Ashaaficiy. Abulfatx Nasr bnu Ibrahim Almaqdasi Ashaafici, wa huwa kitaabu yatadamanu masaa'ila caqadiya cala usuuli ahli alxadiidi waالsuna. Kitaab caqiide ah, masaa'il caqiido oo usuushii qawaaciddii ahlu sunnaha waafaqsan ayuu sheekhaasi ku qoray. Kana shaaficiya almadhab. Marka kitaabka Alxuja uu sheegayaa Nawawi waa kaas. Culimo kalena waa wariyeen, sida Ibn Abi Caasim oo kale fi suna, Ibnu Bata fi Libana alkubra, Abulqasim Alasbahani fi lxuja fi bayan almaxaja, Alkhatiib Albaghdadi fi tarikhi Baghdad, Albagawi fi sharxi suna. Culimo badan baa wariyey. Nawawi sa ad arkayso saxiix buu ku sheegay. Wa ashaara Ibnu Xajar ilaa hubuutihi, Ibnu Xajarna wuxuu ishaaray inuu sugan yahi. Hadalka Nawawi buu soo naqilay, waxaanu ihi warijaalu hiqaatun. Suyuutina wuxu uhi isnaadu xasan, sanadkiisu waa xasan, wa hada gayru saxiix, bal ilxadiidu daciif. Tasxiixa iyo taxsiinkaa midna sax maaha, xadiidku waa daciif, lianna fi sanadihi Nucaym ibni Xamaad, sanadkiisa waxaa ku jira Nucaym ibni Xamaad, wa huwa sayi lxifdi daciif alxadiid, waa mid xifdigiisu xumaaday oo imaam fi sunna buu ahaa oo ahlulbidac aad bu ugu adkaa u radin jiray, lakin sayi lxifdi buu ahaa, daciif alxadiid. Waqad tafarada bihi, werinta xadiidkana waa la gooni noqday. Wadaraba fii riwaayatihi, siyaabo iskhilkhilaafsanna wuu u wariyey oo idiraab baa ku dhacay. Walihada xadiidku waa daciif. Ibnu Rajab baa si fiican ugaga hadlay kitaabkiisa Jaamic Culum Alxikam, uu ku sharaxay Arbaciinka Nawawi iyo tatimada dhamaystirka isagu uu leeyahay. Lakin macna alxadiid waa saxiix, sanadan buu daciif u yahay, wa macnaahuna saxiixun, macnihiisu waa saxiix, lianna alqur'aana dalla calaa ma dalla caleyh hada alxadiid daciif. Qur-aanku wuxuu tusiyey xadiiskan daciifka ah. Waa qur-aankee? Wa qowl llahi tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Waaba isku mid ba xadiidka iyo aayaddu xagga macnaha. Iimaankii ku waajibay lamay iman Ilaa wixii ay isku qabtaan ee isku maandhaafaan ee adiga kuu keenaan si aad ugu kala xukumto. Waa macna alxadiid. Walihada buri Sulaymaan ibn Cabdillaahi wamacnaahu saxiixu qatcan wain lam yasix isnaaduhu wa asluhu fi lqur'aani kaiir. Waxyaaba asalka waa na qur-aanka waa ku badanyay, ka qowlihi tacaala: falaa wrabbika laa yu'minuuna xata yuxakimuuka fima shajara baynahum, wa qowlihi: wma kana limu'mini walaa mu'minati ida qada allah warasuulu amra an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim, wa qowlihi: fain lam yastajiibuu laka faclam anama yatabicuuna ahwaa'ahum, wagayru dalika min alaayaat, falaa yaduru cadamu sixati isnaadihi. Macnaha uu sheegaya mar hadduu sax yahay ina dhibi maysa buuri. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Ana fiihi waxaa ku jirta nafy aliimaan, nafy aliimaan can man yaxkumu aw yataxaakamu ila gayri sharci illah. Ana fiihi nafy aliimaani can man yaxkumu aw yataxaakamu ila gayri sharci illah fi kuli shay. Ana fiihi nafy aliimaani can man yaxkumu aw yataxaakamu ila gayri sharci illah. Waxaa xadiidka ku jirta in iimaankii loo diido, la yihi iimaan ma leh ama iimaankiisu ma dhamaystirna, qofka ku xukumaya ama u xukum doonanaya waxaan sharciga ilahayn. Walaa yunfa aliimaanu can ilmar'i, walaa yunfa aliimaanu can ilmar'i. Qofka iimaanka lagama anfiyo, iimaan ma laha lama yidhaahdo, ila lificli muxaramin aw tarki waajibin, inuu xaaraana sameeyey ama waajib ka tegay mooyaane. Walaa yunfa aliimaanu lificli makruuhin aw tarki mustaxabin. Qofku inuu arrin makruuha sameeye ama mustaxab ka tegay awgeed iimaanka looguma diido oo iimaan ma laha lama idhaahdo. Iimaanka goormaa loo diidaa? Hadduu waajib ka taga ama uu xaaraan sameeyo. Walaa yunfa aliimaanu can ilmar'i, iimaanka qofka looma diido ila lificli muxaramin aw tarki waajibin. Fadalla dalika, mar haddii kii sharciga Ilaahay ku xukumi waaye wax kale ku xukumay, iimaankii loo diiday, arrinkaasi wuxuu ina tusiyey calaa wujuubi alxukmi wataxaakumi ilaa sharci illah, inay waajib tahay in wax lagu xukumo loona xukum doonto sharciga Ilahay. Calaa wujuubi alxukmi wataxaakumi ila sharci illah wa taxriimi alxukmi aw altaxaakumi ilaa gayrih, iyo in la xaaraantimeeye in lagu xukumo ama loo xukum doonto waxaan sharciga Ilahay ahayn. Almuhim, xadiidkani iimaankiibuu ka anfiyuu u diiday qofka waxaan sharciga Ilaahay ahayn wax ku xukuma. Iimaankana qofka waxaa laga anfiyaa hadduu xaaraan sameeyo ama waajib ka tago. Marka in kan iimaankii laga anfiyey maxay tusinaysaa? Inuu dee waajib ka tegey, waajibkaasoo ah ku xukumka iyo xukum doonashada sharciga Ilahay. Inuu xaaraan sameeyey, xaaraantaasoo ah inuu ku xukumay ama u xukum doontay waxaan sharciga Ilahay ahayn. Ana fiihi nafya aliimaani can man yaxkumu aw yataxaakamu ila gayri sharci illah. Walaa yunfa aliimaanu can ilmar'i ila lificli muxaramin aw tarki waajibin. Fadalla dalika, arrinkaasi muxuu tusiyey? Calaa wujuubi alxukmi waltaxaakumi ila sharci illah wa taxriimi alxukmi aw altaxaakumi ila gayrihi. Waa yahay, laa yuumin axadukum, ma huwa aliimaan almanfiyu can man lam yakun hawaahu tabican lima jaءa bihi nabiyu alayh isalaatu wasalaam. Waa maxay iimaanka laga anfiyey ee loo diiday? Kaanay hawadiis iyo doonistiisu raacsanayn Sharciga Ilahay Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey. Aliimaan almanfiyu fi lxadiid huwa kamaal liimaan alwaajib. Iimaankii waajibkaha uma dhamaystirna weeye. Aliimaan almanfiyu fi lxadiid huwa kamaalu liimaan alwaajib. Iimaankii waajibka ahaa uma dhamaystirna, kama qaala Cabdiraxmaan ibn Xasan, kama qaala Ibnu Rajab fi Jaamic alculum walxikam, Cabdiraxmaan ibn Xasan fi Fatxi lmajid. Waqad yakunu aliimaan almanfiyu fi lxadiid asl aliimaan. Waxaa kaloo dhici karta iimaanka loo diiday qofka aan doonistiisu sharciga Ilaahay raacsanayn inuu noqdo asluliimaankii. Waa goorma? Ida lam yakun hawaahu tabican lima jaءa bihi nabiyu sala allahu alay wasalam min asli addiin. Oo haddii qofka naftiisu aanay jeclayn oo aanay uba iilanahayn aslu diinka, waa wixii lagu islaamiyo tawxiidkaabal ka waran. Ida lam yakun hawaahu tabican lima jaءa bihi nabiyu alayh salatu wasalaam min atawxiid, iimaanka kaa laga anfinaya muxuu noqonayaa? Asluliimaanka oo bimacnaa muslimba maaha. Waana sida waa xaalu munaafiqiin, hawaahu bilqasr, ay ma tuxibuhu nafsuhu wa tamiilu ilayhi. Addaliil saadis, qaala Shacbiyu, wuxuu yidhi Shacbi waa taabici, kaana bayna rajulin, kaana waxaa ahaa khusuumatun muran, kaana khusuumatun muran baa bayna rajulin ka dhexeeye nin, ninkaasoo min almunaafiqiina ka mid ah, iyo wa rajulin nin, ninkaasoo min alyahuudi, yahuudda ka mid ah. Faqaala wuxuu yihi alyahuudiyu: taxaakam, waxaynu isla xukum tegaynaa ilaa Muxamed, Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, liannahu carafa, wuxuu yaqiinsaduu gartay, annahu Nebi Maxamed laa yaakudu, inaanu qaadan alrishwata, laaluushka, cadaaladuu ku kala xukumayo dadka isula taga. Wa qaala almunaafiquuna, wuxuu yihi: ataxaakam, waxaynu u xukum tegaynaa ila alyahuud, oo xukumkii yahuuddu ka fadilay xukumkii nebiga, licilmihi, waa ogaanshaha uu ogaa, annahum yuhuuddu yaakhuduuna, inay qaataan alrishwata, laaluushka. Marka haddee isagaa gardaraa inuu laaluush bixiyuu doonayay. Faitafaqaa, waxay isku waafaqeen markay taa isku afgaran waayeen, calaa an ya'tiya, inay u tagaan kaahinan, faaliye, faaliyahaasoo fii Juhayna, qabiilada Juhayna la idhaa dhex joogay, fayataxaakama ileyh, oo isaga isula xukum tagaan. Oo horeynu u sheegnay faaliyayaashu fi ljaahiliya inay xukaamu nnaas wa qudaatum inay ahaayeen wadada kale xukuma. Fanazalat, waxaa soo degtay aayaddana alam tara ila aladiina yazcumuun, macnaa ninkaa iimaan sheeganaya haddana yidhi yuhuudi noo gee, markii dambena faaliye Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ka leexday, inuu munaafiq yahay, iimaankiisuna sheegasho inuu yahay aayaddaa tilmaamaysa. Aharkan markaa Shacbi ma caswin oo musanifku raximah llahu tacaala uma tiirin, cid soo saartay ma sheegin, maanaa kitaabu ku qorayeyna mu sheegin. Sidaa maaha, ma sheegin kitaabu ku qoran yahay. Waxaa wariyey aharkan Shacbi Atabari fi tafsiirihi, Maxamed ibn Jariir Atabari fi tafsiirih, wa sanaduhu saxiix ila Shacbi, sanadkiisuna waa saxiix, Ibnu Jariir laga bilaabo ilaa Shacbi laga gaadhayo. Haye, laakiin ka warrama intaa wixii ka dambeeya, xukunkiisu muxuu noqonaya? Muxuu noqonayaa? Musطalixii baynu tadbiiqinayna, mursal. Ila Shacbi baa qiso waktigii nebiga dhacday ka warramaya, waana taabici, ma u gaadhinba. Walakinahu mursalu liana shacbiya taabiciyun lam yudrik ilqisa. Lakin xadiidku waa mursal, waayo shacbigan warinaya waa taabici, qisadan waktiga ay dhacday mabuu gaadheenba. Wajhu dilaalati alxadiid calaa maqsuudi lbaabna waa maxay? Ana fiihi, waxaa ku jirta xadiidka, Atasriixa baa ku jirta caddayn la caddeeyey biana taxaakuma ilaa gayri sharci illaah, biana taxaakuma ilaa gayri sharci illaah, in loo xukum doonto waxaan sharciga ilaahay ahayni, min afcaali alkufaar walmunaafiqiin, inuu ka mid yahay dhaqanka gaalada iyo munaafiqiinta. Ana fiiha tasriixa biana taxaakuma ilaa gayri sharci illah min afcaali alkufaari walmunaafiqiin. Oo labada nin ee ugu dambeyn isku waafaqay inay Kaahin u tagaan faaliye iyadoo Nebi Maxamed uu joogo, mid yuhuudi buu ahaa, waa min alkufaar, midna munaafiq buu ahaa. Marka iyadoo sharcigii Ilaahay yaalla in laga tago waxaan sharciga ilahay in loo xukum doontaa waa dhaqanka gaalada iyo munaafiqiinta. Xataa qofka muslimka ee caqiidadiisu ay wanaagsan tahay ee dacfu liimaan uu u geeyey adduunya doon iyo hawaraac, iqtadaa bihim watashabaha bihim, iyaga ayuu ku dayday, iyaga ayaanu isu ekeysiyey. Waqad damahum allahu bi hada, arrinkaa inay sharcigii Ilaahay ka tegeen oo ay u xukum doonteen cidaan sharciga Ilaahay ku xukum ahayn, Ilahay waa ku dhaleeceeyey. Fadalla arrinkaasi wuxuu tusiyey calaa taxriimi dalika, arrintaasi inay xaaraan tahay. Arrintee? Taxaakum ilaa gayri sharci illah, sharciga ilahay meelaa in loo xukum doonta inay xaaraan tahay. Wujuubi taxaakum ilaa sharci illah, iyo sharciga ilah in loo xukum doontaa inay tahay waajib. Soo lama odhan waxaas waa dhaqan gaala, waa dhaqan munaafiqiin, soo laguma dhaleecayn. Maxay daliil u tahay? Waxa ay sameeyeen oo ataxaakum ilaa gayri sharci illah inuu xaaraan yahay. Waxaa ka soo horjeedo ah sharciga in loo xukum doontaana inuu waajib yahay. Adaliil asaabic, wa qiila waxaa la yihi nazalat, waxay kusoo degtay aayaddani fii rajulayni, laba nin, labadaa nin oo ikhtasamaa, arrin isku qabsadoo ku murmay. Faqaala axaduhuma, midkood wuxuu yihi nataraafacay nataxaakam, waxaynu xukum doonanaa ila nabiyi sala allah alay wasalam. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yihi ilaa Kacab ibn Ashraf, waa nin ka mid ahaa cudamaa alyahuud, yahuuddii buu ka mid ahaa markaas. Markii dambe Kacab ibn Ashraf waa waaye. Uma taraafacaa, waxay isla xukum tageen ilaa Cumara, Cumar ibn Khadaab. Fadakara lahu, wuxuu u sheegay axaduhumaa midkood alqisata, qisadii dhex martay. Wuxuu yihi dee waxaanu ku muranay arrintaa, waxaanu nidhi markaa midkayo wuxuu yihi nebiga aynu xukum tagno, midkayna wuxuu yihi Kacb ibnu Ashraf oo yahuudiya. Faqaala wuxuu yihi Cumar liladii kii wuxuu ku uhi lam yarda, aan ku raali noqon birasuuli illahi sala allah alay wasalam, bitaxaakum ilaa rasuuli illah, rasuulka ilah in loo xukum taga kii aan ku raali noqon, wuxuu ku yihi akadalika, arrinku ma sidaa la sheegayaaba? Waa hubsanayey. Qaala wuxu uhi nacam, haa. Fadarabahu bisayf, seeftii buu ku dhuftay Cumar, faqatalahu, waana dilay. Waayo aharkan musanifku ma sheegin cidda warisay. Akhrajahu alwaaxidiyu fi asbaabi nuzuul, akhrajahu alwaaxidiyu fi asbaabi nuzuul. Alwaaxidi wuxuu ku wariyey kitaabkiisa asbaabu nuzuulka, axaadiista daciifka aada ugu badan tahay, min ariiqi Maxamed bn Saib alkalbi can Abi Salix can Ibni Cabaas, min ariiqi Maxamed bn Saib alkalbi can Abi Salix can Ibni Cabaas. Wlkalbiyu matruk, alkalbi waa matruk, yani xadiidkiisu waa daciif jida, wa Abu Saalixna waa daciif oo uu ka warinaya, walam yasmac min Ibni Cabaas, Ibni Cabaasna waxaa ka maqlay. Idan saddex cilnuu leeyahy: fiihi alkalbi oo matruuka, fiihi Abu Saalix oo daciifa, fiihi inqiطaac bayna Abi Saalix wa Cabdillaahi Ibni Cabaas, marka waa daciif. Laakiin sababu nuzuulka ansaxay waxa weeye Ibn Cabaas ka ansaxay ee Abaraani uu ku wariyey fi lmucjam alkabiir, waa inuu yihi Ibn Cabaas: kana Abu Burda Alaslamiyu kaahinan.
Abu Burda Alaslami intaanu islaamin faaliyu ahaan jiray, yaqdii bayna alyahuud, yuhuudna waa isaga kale xukumi jiray, fiima yatanaafaruuna ilay, wixii ay isaga ula yimaadaan. Fatanaafara ilayhi unaas min almuslimiin, dad muslimiin sheeganaya ayaa u xukum tegey isagoo faaliye ah. Faanzla allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey, alam tara ila aladiina yazcumuun anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik. Marka munaafiqiin bay ahaayeen, ila ilahay iimaankoodii muxuu ka dhigay? Zacmi, sheegasho. Ibnu Cabaas markuu leeyahy unaas min almuslimiinna waa biictibaari daahirihim, oo marka loo eego maxay waxay muujisanayeen, oo munaafiqiintu kaanuu macduudiina fi lmuslimiin, muslimiintay ku tirsanaayeen, axkaamta muslimiinta ayay lahaayeen. Markaa sababu nuzuulka Abaraani uu ku wariyey fi lmucjam alkabiir wuu ansaxay, waqad saxaxa sanadahu shaykhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici fi kitaabihi asaxiix lmusnad min asbaabi nuzul, asaxiix lmusnad min asbaabi nuzul, ka asbaabu nuzuulka saxiixi waa ka inay yuhuudda Abu Barza, Abu Burda Alaslami oo yuhuudi oo faaliya u xukum tegi jireen, markii dambe dad islaamnimo sheeganayo munaafiqiin ay u xukum tageen, deetana aayaddan ay kusoo degtay. Wajhu dilaalati hada alathar calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Wma fiihi min qatli Cumar liladii lam yarda bixukmi rasuuli illahi sala allah alay slam. Waxaa lagu sheegay oo ah Cumar inuu dilayba kii aan xukumka rasuulka ku raali noqon. Fahada daliilu cala anahu irtakaba jurman cadiiman. Taasi maxay daliil u tahay? Inuu sameeyey dembi weyn oo istawjaba bihi alqatla, uu ku mutaystay qatli, dil. Qofka la idhaahdo war kaalay, shareecadu ayna kala xukumtee, ee diida, idhaahdo may, qaanuunka iyo xeerkaan rabaa, waa munaafiqkaasi. Ciddii diinta dan kale ee dowladana maaha shacabkee, waa inay yidhahdaan toobadkeen. Hadduu toobad keeni waayna waa in la dilo wey kaas. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il. Baabka waxaa ku jira masaa'il, yani fawaa'id. Alula tafsiru aayat nisa wamaa fiiha, iyo waxaa aayaddaa ku jira min alicaanati, kaalmayn qofka loo kaalmeeyo loogu kaalmeeyey calaa fahmi taaguut, taaguutka macnihiisa inuu fahmo. Hore inagu soo sheegno taaguut maxaa la dhaha baynu nidhi? Ya ma huwa taaguut? Kulu muzayinin lilbail, mid kastoo baatilka dadka u qurxiya. Ka kuwa maxaa ka mid a? Kulu man yaxkum bigayri sharci illah, mid kastoo sharcigii Ilaahay waxaana wax ku xukumaya waa taaguut. Athaaniya tafsiru aayat lbaqara, waa ka ru'asaau tawaaqiit ama taaguut ku daray sheekha musanifka ahi alxaakim bigayri ma anzala lah, kitaabkii halaatat usulka saynu kusoo marray. Tafsiru aayat lbaqara, waida qiila lahum laa tufsiduu fi lard, oo fasaadkay samayn jireen maxaa ka mid aha? Taxaakum ilaa gayri sharci illah, waana taa loo diiday. Athaalithu tafsiru aayat alacraaf, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaax, ayadda waa caam, oo ifsaadka ay diidaysa maxaa ka mid ah? Alxukmu aw itaxaakumu ila gayri sharci illah. Alraabica tafsiruha fa xukma aljaahiliyati yabquun, xukumkii sharciga Ilahay khilaafsanaa jaahiliya lagu loo nisbeeyey, waana la inkiray bilistifhaam alinkaari, taasina waxay tusinaysaa inuu xaaraan yihi. Alkhaamisatu ma qaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu yihi fii sababi nuzuuli alaayati alula, aayadda hore sababtii kusoo degtay. Asaadida tafsiru aliimaan asaadiq walkaadib, sirista la fasiray iimaanka runtaa iyo iimaanka beenta ah. Iimaanka runtaa waa ka qofka ku kiciya inuu sharciga Ilaahay ku xukumo una xukum tago. Ka beentahayna waa ka keena isagoo iimaan sheeganaya haddana inuu jeclaado, raalli ku noqdo, ku qanco inuu ku xukumo ama uxukum doonto waxaan sharciga Ilahay ahayn. Saabicatu qisatu Cumara maca almunaafiqi. Cumar ninkaa munaafiqa ah qisada yanaa dhex martay. Athaaminatu kownuliimaani, iimaanku ahaanshaha uu yahay, yanaa aliimaan alwaajib baa looga jeeda.
Alkaamil, iimaankii waajibkaa dhamayska tirnaa, laa yaxsulu midaan u xaasilayn liaxadin qofna xataa yakuuna ilaa uu noqdo hawaahu doonista naftiisu tabacan mid raacsan lima jaءa bihi rasuul sala allah alay waslam, wuxuu rasuulku xagga ilahay ka keenay waa sharaa'ic iyo axkaam. Wallahu aclam waxkam bilahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.